Waxaan se leeyahay Rooble, haddii aad maanta u diyaariseen Xamar inaad mar labaad ciidamad badbaado iyo bala soo gelisaan oo ciidankii kale ee magaalada joogay aad dagaal la gashaan, dee ku taamilo qaado saaxiibkaa Danay oo Puntland jooga oo maanta Boosaaso ka warwarsan dadkii ku dhintay iyo burburkii gaadhay iyo culimmadii masaajidda hortooda ku dhintay ee tafsiirada iyo akhriyaysay, kutubta akhriyaysay, iyo dadkii qaxaya masaakiinta ahaa iyo hantida halkaa ku baaba'day oo maanta faruurta dhexda ka qaniinsan yahay, farta dhexda ka qaniinsan yahay. Waxa weeye ku taamilo qaado, adaana Ilaahay ku weydiinayaa maanta. Haddana dadka soomaalinimadu dhibaysoon baan ka mid ah, soomaalinimada lagu tumanayo oo runtii gaal iyo muslimba loo heshiiyey in la baabi'iyo iyo ididilada inaan qabnay oo kolba la duminayo, taas ay soo toosinaysa. Waxaa la yaab leh madaxda dowladda loo doortay inay mas-uuliyaddooda fahmaan bay ahayd, ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya inay fahmaan bay ahayd, ummaddanna ay u hoggaamiyaan xagga jiritaanka quruxda badan iyo xornimada iyo dadnimada. Dadnimada haddii laga qaadana, dee xayawaan la dhaqanayaad noqonaysaa oo baddiisii lagu dul cunayo oo macdantiisii lagu dul cunayo oo beerihiisii lagu dul cunayo oo xataa dadkeennii laga yaabo in xalani lagu qasho oo keliyahooda la diro oo eerboorada maarata meesha ay leeyihiin UN laga dhoofiyo keliyahooda ayaa dhici karta, sidii ninbah mar hore uu ku qaylinayay. Maanta waxaan la hadlayaa khaas ahaan ninka walaalkay Rooble la idhaahdo oo runtii anuhan weynaa markii ugu horreysa uu Farmaajo doortay, laakiin laba jeer simbirraxda imika markii labaad imika ku jira simbirraxdii labaad. Waxaan leeyahay waxaa weeyaan khilaafkiinii hore wuxuu ka dhashay dhoofitii aad dhoofaysay dabadaha eed ka bilowday Ingiriiska, eed ku xijisay Kenya, eed ku xijisay Masar ayuu ka dhashay, oo intuba ay dhabar kaa soo taabteen oon ogeyn in lagula soo ballamay inaad ku galgalato dowladnimadaas, sultan u qabato, xitaa doorashooyinka laftooda mas-uulka lagaga dhigay, oo maantana ay maarataanay meelay ku dambayn doonaan Ilaahina ogyahay, meelay ku dambayn doonaanna Ilaahina ogyahay. Tan ugu dambaysana markaad Jabuuti tagtay waan la socdaanu nin dee siyaasaddana u yaro dhuun daroolanahay in Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dowladda Jabuuti iyo ciddii kale soo raacdaaba si fiican dhabarka lagaga soo taabtay oo in Cumar Gelina cimaamada soo duldhigay. Marka waxa weeye waddankaagu wuu ka qaalisan yahay inaad dad kale ugu danayso, inaad dad kale dantooda ku fuliso wuu ka qaalisan yahay waddankaagu. Waxaan ku leeyahay soo dhaqon dadkaaga aad Jabuuti ka soo noqotay, waxaad markiiba ku bilowday guddiyaashii doorashada ood og tahay samayntooda oo keliyihii inay sanadkii ka qaadan doonto marka haddii ima guddiyaal dambe la samaynayo oon kollaba lagu heshiinayn. Goormaa lagu heshiini? 6 bilood wax ka badan baa iyaga un la yabyabayay oo kan bedel iyo kan ma doonayno iyo kan hebel bula jiraad hayseen. Intii bay ku qaadan doonaa guddidaasoo keliya, guddiyaashaasoo keliya. Ta labaad, guddiyaasha markaad aad maaragtay burburisay, dee waxa weeyaan isla miiskii laftiisa baad rag ku magacowday adoon cidna kala tashan. Say guddi ku noqonayaan kuwaas? Kuwa hore oo bila lagu soo daalay ayaad burburiseen, kuwa aduu miiska dusha ku qorortay say u noqonayaan guddi? Taasina waxaan kaala talinayaa inaad ka noqoto weeyaanoo adiga iyo ciddii maaragtay doorashadan khusaysay, sida kuwani gobollada haysta ee madaxweyneyaasha aad ku sheegtaan iyo ciddii kale kusoo raacaysaaba aad isla eegtaan guddiga hadaad xitaa haddaad bedelaysaanna. Ta labaad waxa weeye horta guddida intaanan ka bixin, guddida tirtirideedu waxay keenaysaa hadafkii ugu weynaa ay lahaayeen Kenya iyo Imaaraadku iyo cidda ka dambaysa ee reer galbeedkii, oo ah inaan doorashadani kollaba qabsoomin. Waxaa la yaab leh iyada oo Soomaaliya oo dhan og tahay doorashada in Adiga oo Rooble ahoo ra-iisul wasaare lagu wareejiyey iyo qolyahani madaxweyneyaasha lagu sheegay ee gobollada horjoogayaasha ka ah, in aad maaragtay hagaajisaan ood qabataan, inay hadda maraysa heer ay dib u burburto oo sidii Kenya ay doonaysay iyo Axmed Madoobe iyo maarata ay doonayeen iyo Imaaraadku iyo kuwa ka dambeeyahay inay hadda cagta saartay oo dib u burburayso. Waxaase ka sii yaab badan inaa burburka haddana Farmaajo lagu eedaynayo ood ku eedaynaysiin. Waxaa la yaab la weeye. Laakiin de ummadda Soomaaliyeed haddii iyagu fahamkoodu sidaa u soconayo oo sidaa wax u arkayaan, waa iyadna waa nasiib darro. Oo dadka qaar baa waxaad ka maqlaysaa Farmaajo rasaasunbuu afgaranayaa, Filla Soomaaliya waxaan kaga saarinaa, rasaas baan kaga saarinaa Xamar dhexdaa u ka leeyahay. Ninkaasi dee Xamar baa uu ku faanayaa inuu Farmaajo kaga soo saarayo rasaas oo uu kaga soo saarayo madaxtooyada, laakiin kama fikirayo inay Xamar burburayso, in 30 dambe oo 30 sano oo dambe in ka badan dagaal lagu jiri doono, in madaxdii ciidamada ee waddanka loo soo tababaray, ee dareyska loo soo xidhay, ee tuutaha loo soo gashay, ee qabiilkoodu ahaa xoogga dalka ay ahaayee ahayd, in hadda reer laga dhigayo durtaba oo Xamar loo kala safayo si ay u dagaalamaan. Xamarey, Ilaahay baad leedahay horta. Xamar waxaan leeyahay, Ilaahay baad leedahay. Adiga dadka masaakiinta kugu nooliba Ilaahay baad leedihiin. Waan idiin ducaynaa in Ilahay balaadin kada qabto. Waxaan salahay xagga qodobka labaad. Musiibadu imika waxay ka sii dhacday nin janana qayliyey oo ciidamada badda haysta oo maarata dhulkii baa lanaga qaatay leh, oo xarumihii iyagiyo dhulkii aan lahayna ciidamada baddana baa la qaatay leh. Waxaan u odhan lahaa, inkastoo inuu qayliya ayna ahayna, ciddii ay mas-uul ka ahee ama ay khusayso inuu warqado u qoro uun bay ahayd, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday madaxweyne tahay iyo hadday maarataana jananada ciidamada xakuma hadday tahay, iyuu u qori lahaa. Laakiin miidiyahan baasa imka dadka waxaa lala wadaagayahay yani aflagaado unbuu keenay oo de waa aflagaado. Taa markuu ninkaasi qayliyey, guddi buu ninkii maaragtay saaray. Saad ogtihiinba, wasiirkii difaacu guddi buu saaray iyo janankii ciidamadu. Markay guddigii saareen, seedad guddigu saartaaba isna lagu casilay ninkii maaragtay wasiirkii difaaca. Bimacnaa ayaan la arkin wixii aan samaynaya miyaa taas Soomaaliya taasi mayna khaarijinaysaa in la idhaahdo dhulka aan boobaya haddii la arko waan eraya qofkii soo daya. Taasina waa taas. Waxaan se leeyahay Rooble, haddii aad maanta u diyaariseen Xamar inaad mar labaad ciidamad badbaado iyo bala soo gelisaan oo ciidankii kale ee magaalada joogay aad dagaal la gashaan, dee ku taamilo qaado saaxiibkaa Danay oo Puntland jooga oo maanta Boosaaso ka warwarsan dadkii ku dhintay iyo burburkii gaadhay iyo culimmadii masaajidda hortooda ku dhintay ee tafsiirada iyo akhriyeysay, kutubta akhriyeysay, iyo dadkii qaxee masaakiinta ahaa iyo hantida halkaa ku baaba'day oo maanta faruurta dhexda ka qaniinsan yahay, farta dhexda ka qaniinsan yahay. Waxa weeye ku taamilo qaado. Adaana Ilaahay ku weydiinayaa maanta, adaan Ilaahay ku weydiinayaa, adoo ugu raaxaynaya isha Maraykanka ugu qaboojinaya, oo isha Ingiriiska ugu qaboojinaya, oo isha Jabuuti ugu qaboojinaya, oo isha Kenya ugu qaboojinaya, oo isha Imaaraadka ugu qaboojinaya iyo cadowga Soomaalida gudihiiyo dibadba. Farmaajo laftiisaan waxaa odhan lahaa, xilka qaadistan uu ka qaadayo maaragtay ninkani ra-iisul wasaarihiisan isagoo doortay ee meesha keenay ee weliba doorashooyinkan u dhiibay, horta inuu saa ugu degdeg aanu ma jeclayn. In loo fadhiista iyadoo dee laisweydiiyo oo maarataanay yani dadka mas-uuliyiinta oo dhan ee xukuumadda jooga ee madaxtooyada jooga dee in laga tashado oo horta isaga lasoo fadhiiso la dhulkan in lagugu haysto ba horta adiga laftaadu ka jawaab, ka jawaab. Guddan waxaad u tirtirtay adiga laftaadu ka jawaab. Yani waxyaabaha uu sameeyey la weydiiyo oo maarataanay dee ilaan madax baa layahay, maarata dadkuna hadal buu isku afkartaa, xooluna urta isku afkartaane la wada hadlay ahayd oo maxaad saan u samaysa la idhaahdo. Calaayati xaalimka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed uga cabsada Adoo madaxweynihii ah iyo kan kale oo ra'iisul wasaarahaagii ah, ummadda Soomaalida uga cabsada inaad burbur dambe ku dhaco, uga cabsada. Anigu waxaan arkayaa, khayrallah ku siiya Farmaajo, anigu waan dadka taageeraan ahay. Ummaddaas inaad Ilaahay kaga cabsataan, Ilaahay idin weydiin doonaa. Ma aha dunidu maanta uun, ma aha, xisaab dambaad dambaynaysa. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi kolkuu amiirka ahaa, haddii ay Ciraaq, webiga Ciraaq ku yaallee Furaad la ydhaahdo, hadday baqali ku turunturooto dariiqeeda, Ilaahay anigii weydiinayaa buu yidhi. Maxaad dadkiina u malaynaysaan? Dad lagu tumanayo oo la laynayo oo la maaragtay la qixinayo oo ninkii madaxweynaha u ahaa saa u galayo, Xamaroo habeen walba hanjabaad ku jirta oo waxay ku nooshay la garanaynin, Kismaayo oo u gacan gashay Kenya oo maalin walba halkaa maaragtay wixii laga maamulayo. Waxa weeyaan waxaad leeyahay ummaddani godkii berigaad ka soo jiidaysay tooj baa lagu soo jiiday lahaa ayaa imika haddana qarkeedii looga soo saaray, ayaa hadda lagu sii riixayaa si dib loogu dumiyo. Waxaan leeyahay godka Soomaaliyay mar labaad yaan laydinku duminin, si aad 30 sano oo dambe oo mugdi ahoo burcada uga badbaadaan. Wabilaahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam.